Maalin dhaweyd waxaan tegay meel spa bay igu casuuntay inani Nairobi. Ha laba dumaroo Kenyana joogo, maxay hatay, Kristan ah. Markaasaan ku dhahday, "Ma Kristan baa tihiin?" Markaas yidhahdeen, "Haa." Misaan laabta geli, "Alla walaalanahay, anakuna muslimiin baan nahay." Way istaagan, waxay dhahdeen, "Weligeen iyo Allehen qof muslimoon ugu dhahdo walaalanahay mana arkin." Masaan ku dhahday, "Waayo ahlulbeyt baynu nahay. Maxaad aaminsantihiin? Nabiyullaahi Ciise, anaguna Nabiyullaahi Maxamed." Haya, waxaan ku dhahday, "Maryam maxaad ka aaminsantihiin?" Markaas yidhahdeen, "Maryam waxaan ka aaminsanay inay Ciise dhashay bilaa aabbo." Maxay tihi, laakiin markii dambena ay Yuusuf guursatay oo carruur kala dhashay. Markaan waxaan uga sheekeeyey Maryam iyo siduu islaamku maxay tihi kii wuxuu ka yidhaahday. Saasay ii daawanayeen, way ooyeen iyagoona is ogeyn. Gabadhii lahayd meesha intii u tageen bay ku dhahdeen, "Weligeen maanu arkin sidan oo kale qof nice human u ah." Yacni waxa anugu waan fiican yahay maaha, anugu waan fiican yahayda malihi, laakiin waxaan uga jeednaa khuluqa islaamku ina yacni markaad islaam sheegaysid waa inaad adigu tusaale u tahay, xabiibaati. Yacni maalintaas aniguna waxaan rabay inaan wanaag u muujiyey iyaka. Sidaas waxaan ku idhahday, kitaabkiina Bibleka waxa ku yaala Nebi Ciise inuu nebi ka dambayn doono ay raacaan. Mas yidhahdeen, "Haa." Masaan ku dhahday, "Waayo maxaa Maxamed u raaci weydeen?" Marka in qofka in lagala hadlo waxaanaad kala hadsana cilmi adu yartaa, laakiin haddaad tidhahdo naar baa jirto, naartaad tegaysa, waraad iska soco korreena kuwa kitaab baan haysanaaye. Xabiibaati, inaan u naxariisano dadka kiristankeena la nool. Haddaad qof kiristana muslimiso waa wax aad u weyn Ilaahay agtiisa. Idinkuna jaanis kasaad haysataan, laakiin haddaanu adiga ikhlaas kugu jirin, qalbigaagu wanaagsanayn, maxay tahay, khuluqaagu wax bedelaynin, sidee buu, xabiibaat, yacni dadkan u bedeli karayna? Laakiin markay akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, camalkii islaamku Ilaahay yidhi sidaa u dhaqmaad u dhaqmaysid, gaaladii baad athar ku yeelanaysaa, qalbigoogii raad baad ku samaynaysaa, hadalkaagii buu Ilaahay qurux raacinayaa si ay dadku kuu dhagaystaan oo camalkaaga ay ugu fiirsadaan. Walaalayaal, dheyti baynu la leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa inaynu u dadaalno maalintaasi Ilaahay la kulmayno. Kolley inaka samada laynaga soo dhoweyn maayo, waxaynu nahay ducafaa waa masaakiin oo waxba maynu shaqaysane, laakiin Ilaahay inuu daciifnimada intuu inoogu naxariisto balle kulankiisu yacni inoo wanaagsanaado. Anu wallahi waan isweydiiye, waxaan dhahdaa, Ilaahay shawqan u qaba inaan arko, talow Ilaahay nasiibkayga ma igu oran doonaa markaan arko, sidaad adigu ii sugaysa inaad ii aragto ayaan aniguna kuu sugaya? Yani subxaan Allah, takhayalii, waan isweydiiya wala talow may dhaci kartaa masrada? Uma malaynay, laakiin waayo anu waxaan ahay qof iska masaakiina. Subxaan Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camaasha inoo hagaajiyo. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani maaha wax yacni keliya alfaad keliyata maaha, dhaqan aan samayno keliya maaha. Ilaahay agtiisaa lagaa ogaanaya haddaad akhlaaq wanaagsan leedahay. Miyaanaynu doonaynin, xabiibaatii, inuu Ilaahayna sheego subxaanahu wa tacaala, uu yidhaahdo, "Heblaaye ma arkaysa? Waa addoon wanaagsan"? Waa Ilaahay addoonku jeclaado. Malakul Jibriil buu sheegayaa, "Yaa Jibriil, heblaayada soo ma arkaysid? Waan jeclaaday anigu, ila jeclow," buu ku oranaya. Markaasaa heblaayadiiba Malakul Jibriilna uu kacayaayo, ahlu samaa iyo dhan buu sheegayaa, uu ku oranayaa, "Heblaayadaas Ilaahay baa jeclaaday ee jeclaada." Haddana dhulkaa loo soo dejinaya oo dadkoo dhan baa iska jeclaan. Waxa lagu oranaya, "Walaa anuu inanta soo ma arkaysid? Waan jecel yahay." Xataa muu arkin qofku. Waxaasoo dhan waxa ka sii daran intaasoo keliyata maaha jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noloshuu kuu hagaajinaya, khayrkuu kugu hagaya, qur'aankuu kuu furaya, cibaadaadkuu kuu furaya, wuxuu kuu samaynaya ilaalo adiga kuu khaaso, sharka kaa ilaalisa. Xumaanta markastaa ku dhac waa lagaa soo qabanaya. Maalin dhaweed waxaan tegay Muqdisho, dad badan baa igu dhaliicaynaya, may fahmin anu waxaan u socdaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhalasho hadday noqoto, gabadh reer Somalilandna bana meel kastoon tagana waan ka sheegaa, xabiibaati, laakiin Ilaahay dartii baan u socdaa. Inan kastoo Soomaaliyeed, Soomaali inay walaale ku yihiin kitaabka Ilaahay maynu isdiidnay? Qur-aanka Ilaahay inaynu walaale ku nahay maynu isdiidnay? Marka Soomaalinimada barta halkaa iska dhiga. Dad muslimiin oo kitaabka Ilaahay ku walaaloobay miyaynu diidnay? Dumarkao dhan waxaan rabnaa inaan kitaabka Ilaahay ku walaalayno, wax isla qabsanno, diinta Ilaahay ka shaqayno, gabadhu ay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay, xaqay dadku ku leeyihiin, si ay Ilaahay uga badbo. Waayo markaan jannadiis haddayn jannada Ilaahayna geeyo aan isku aragno, ma shaqaynayso yaad ahayd, xagad ka soo jeeday, reer maad ahayd, laakiin ikhwaan baynu nay jannada iskugu yimaadeen. Waa laga yaabaa inaan isku shafeeco qaadna yowma alaakhira. Haddaad jannada inta tagtaan iga weydaan aniga, waxaad odhanaysaan, gabadha siiba la oran jiray Ilaahayow meeday, oona oran jirtay Ilaahay ka cabsada, jannadiiba kuma arkeyno. Markaase haddaad tidhahdeen, Ilaah khayrkii noo sheegi jirtay, Ilaah u naxariiso, waa laga yaaba inaan shafeecadiina ku helo anigu, xabiibaati. Yani dadka walaaluhu way isku shafeeco qaadaan Ilaahay dartii, laakiin lama oran ilmaadeerku way isku shafeeco qaadayaan, walaalaha wada dhashay way isku shafeeco qaadaan, Ilaahay muu oran. Laakiin kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday way isku shafeeco qaadayaan. Inaan Ilaahay dartii u walaalowno wax ka wanaagsan ma jirto, xabiibaati. Inaan Soomaaliyeedoo kastana anigu jecelahay, mid aan garanayno, mid aanan garanaynin. Markaan ducaysanayo waxaan dhahdaa: Ilaahow, inan kastoo Soomaaliyeed mushkiladda haysata Ilaahayow ka kor qaad, halkay ka jabantay Ilaahayow ka kab, waxay ku weydiisanaysa Ilaahayow sii, farxad iyo khayr Ilaahayow u fur. Kama tago hooyanimada, hooyada Soomaaliyeed banu duceeya, inanta Soomaaliyeed banu duceeya, sawjada Soomaaliyeed banu duceeya. Ilaahay baa sida igu og, gooni gooni banu istaagaa, xabiibaati. Waa jacaylaan u qabo hablaha Soomaaliyeed, waa isku kaymid, ama hayla dhalato ama magaalo haylala joogto ama meel kale hayla joogto. Iisoo duceeya, aniguna idiin soo ducaynaya. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, dembiga waalidkeena Allah ha dhaaf. Ilaahay jannaati alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin Ilaahay inagu kulmiyo. Ilaahay waynu jecelnahay, Ilaahay hayna jeclaado. Jacaylkaynu Ilaahay u qabna, Ilaahay isaguna inagu jeclaado. Inta samada laga yaqaano Ilaahay magacyadooda ku qoro Ilaahay inaga dhigo, xabiibat. Haddaad qof caloosha wax ugu haysid, ma caafimaadaysid, ma seexan karaysid. Markaad xasuusatidba waxaad dareemaysaa xumaan, laakiin markaad cafidad tiraahdo Ilaahayow waan cafiyey qofka, waad caafimaadaysaa. Laabtaada caafimaad bay u tahay, Ilaahay agtiisana darajaad bay u tahay, xabiibati. Subxaana Allah.
Qofku isagoo aar goosan karaya, weliba markuu cafiyo, Ilaahay wuxuu ugu dallacaa darajaad iyo haybad. Dad baa moodaya imka haddaad dadka iska dhaafto, dadku waxay ka oran waa nacas. Maaha. Xataa hadday ku idhahdaan Ilaahay baa ku arkay inaad qof qiimo lota, dadka cafiday, xabiibaad.